Waan salaamaya walaalkay Geysay oo runtii goolayo fiican ahaa. Reebkii koobkii gobolka gobolada lagu qabtay Awdal, magaalada Boorama, gobolka Maroodijeex mataliyey. Dee nin ciyaartooy wuxuu ahaa ciyaarayay dee koobkii gobolada ciyaarayey ama Laascaanood ka ciyaarayey. Ciyaartooy dee caana buu ahaa, goolhayo fiican buu ahaa. Iyagana waxaan ka codsanaa taageerayaashu inay noo soo duceeyaan, niyad wanaagsanna insha Allah keenaan. Hadduu waxa ahaa jawi wanaagsan buu ahaa. Qarankii Somaliland, fanaanadii Somaliland oo gashan qaranka aad matasho, aad u ciyaarto, dee riyo weyn baa ahayd runtii oo rajeynaya inay wax weyn ahayd. Nagu leeyahay dowladda hoose marka la joogo wasalaamo halkan ka salaamayo Cumaaro oo iminka macallin ku-xigeenka ee ragga dee noo qaabilsan majaajilada ama ragga kaftanka gobolka u qaabilsan kooxda, aadna waan u salaamaya.
Xulashada kooxda dowladda hoose marka la joogo suuqa kala iibsiga, dadka falanqeeya, dadka ciyaaraha sida dhow ugu dhow daboosha, dadka inta badan waxay sheegaan inaan kooxda dowladda hoose soo qaadan ciyaaryahanka ku munaasibka suuqa kala iibsiga, inaan si fiican u gelin ciyaaryahanka, ciyaaryahan way soo qaataan. Taa iyada maxaad joogaysa?
Dowladda hoose waxay soo qaadataa ciyaartooyo munaasiba oo ciyaartooy ahaana fiican, tay ahaana fiican. Horyaaladuna maadaamay dheer yihiin oo la ciyaarayo horyaal dheer oo laba wareeg is araga, koobkii horyaalkii championka la ciyaarayo, koobkii xiriirka kubadda cagta la ciyaarayo ama FA waxa loo yaqaano, ciyaaro kale oo saaxiibtinimo ama munaasabado kale la ciyaarayo, kooxda waa inay number fiican oo ciyaartooy oo isu nasan karaya ama isbedeli karaya oo isu dhigma ay haysato. Marka ciyaartooyda dowladda soo qaatay waana sababta iminka ay dowladda hoose u noqotay kooxaha ugu faca weyn xagga ciyaartooyada jooga. Marka way jirtaa mararka qaarkood in ciyaartooyo fara badan kooxda ay yimaadaan, taasoo ciyaartooyda qaar culays dareemaan, laakiin waa qorshaha kooxda ayay ka mid tahay in kooxda maadaama tartan badan la ciyaarayo, dhaawac imanayo, kaar imanayaan, dee waxyaabo kaloo qofku ku xanuun iman karo. Marka in ciyaartooyo kayda kuu joogaan ama ciyaartooy ku dhigmaa joogaan. Marka ciyaartooyda jooga ciyaartooyo fiican oo kalsoonida kooxdana aan ku qabno.
Waxaan ku noqonaynaa Marood Jeex iyo xil gobolka Marood Jeex, ciyaari gobollada ayaynu dub ugu laabanaynaa sanado tegey iyo waqtiga aynu soo dhaafay. In la yidhaahdo Goodgeesay reer Garoowe, dhanka reer Muqdisho ahaan jira, gobolka Marood Jeex baa Muqdisho dhowr jeer isagoo ku ammaanaya iyo gobolka Marood Jeex iyo Koofidha iyo Guji iyo Dirdhaba ka sheekeynaya iyo soo noqday. Goodgeesay siduu ku yimi gobolka Marood Jeex, suu qayb uga noqday gobolka Marood Jeex waqtiga uu mataliyey, see looga soo xulay ciyaaryahanada waqtiga mataliyey kooxda gobolka Marood Jeex?
Walahi dee anigu ciyaartooy baan ka mid ahaa gobolka Maroodijeexa. Sida Geesi loo soo xulan baa anigana lay soo xulay. Waan salaamaya walaalkay Geesay oo runtii goolayo fiican ahaa. Reebkii koobkii gobolka gobolada lagu qabtay Awdal, magaalada Boorama, gobolka Maroodijeex mataliyey. Dee nin ciyaartooy wuxuu ahaa ciyaarayay dee koobkii gobolada ciyaarayey ama Laascaanood ka ciyaarayey. Ciyaartooy dee caana buu ahaa, goolhayo fiican buu ahaa. Marka kolley dee doorashada iyo xulashada macallimiintii markaa joogtay iyo maamulkii kooxda gobolka matalisay baa lahaa. Isku ciyaartooy ahaan baan nala soo xulay. Halkan aad baan uga salaamaya walaalkay, aan leeyahay waad ku mahadsantahay taageeradaada iyo kelmadaada wanaagsanba.
Okay, ciyaaryahanada la soo ciyaartay gobolka Marood Jeex waxay ciyaaryahano meelo kala duwan ka imanaya. Waxyaabaha aad ka baratay maxaa ka mid ahaa ayaa soo odhan karto ciyaaryahanada ku xasuusan karta, odhan karta sheekooyin la yaab la iga soo maray oo aan raggaa ka bartay?
Saaxiibada way wada hayn dhammaantood. Dee ninba waxbaad ka baranaysaa. Rag dee wati layidhi dee safar ma wada gasheen, jid ma wada gasheen, jidi ma wada cunteen, jawd ma wada degteen. Raggaanu safar wada galnay, gobollo isla tagnay, ragga qaarkood dee Abkhaasiya isla tagnay oo safar dheer galnay Yurubta bari. Marka nin walba dee taariikhdiisa dee ayaa halkan kolley kuma soo koobi karo, laakiin dhammaantood waxaan raggaanu dee saaxiibo sidii u nahay, walaalo sidii u nahay, nin walba xusuustiisa gaarka ayaa nagu leeyahay. Dowladda hoose marka la joogo wasalaamo halkan ka salaamayo Cumaaro oo iminka macallin ku-xigeenka ee ragga dee noo qaabilsan majaajilada ama ragga kaftanka gobolka u qaabilsan kooxda, aadna waan u salaamaya.
Kulankii Abkhaasiyo aad safarteen, isaga ka warram jawiga maalintaas.
Hadduu waxa ahaa jawi wanaagsan buu ahaa. Qarankii Somaliland, fanaanadii Somaliland oo gashan qaranka aad matasho, aad u ciyaarto, dee riyo weyn baa ahayd runtii oo rajeynaya inay wax weyn ahayd. Waan u mahadnaqayaa raggii tiimkii Ilyas iyo kamid ahaayeen iyo Kayse iyo Xadka iyo rag ka soo shaqeeyey oo runtii iyo asxaabtii aan beriga Abkhaasiya ku kulnay reer UK ahaa, iyo labadii saddexdii nin halkan iga raacay, Guulada Alfis, Kabtan Maxamed Khadar Axmed Kabare, Kabtan Cabdikariim Guji, aan leeyahay aad baa mahadsantihiin.
Xulka fanaanada qaranku waxa ugu qaalisaneed dee ciyaartooyga gashado, marka wax weyn bay ahayd runtii aad iyo aad.
Inoo kusii suqaynaa runtii iyo gabagabada, taageerayaasha kooxda dowladda hoose iyo dowladda hoose xilli ciyaareedka soo socda, koobka soo socda, Koofindho iyo xidigiisu maxay ballan qaadi karayaan?
Waxaan u ballan qaadanaa ciyaar wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, guusha u dagaalami kara, haddii laga guuleystana guusha darrada aqbalaya, tiim akhlaaq ahaan iyo kubad ahaanba dhisan, tiim inay guuleystaan doonaya, haddii laga guuleystana garanaya in la soo hambaliyeeyo. Iyagana waxaan ka codsanaa taageerayaashu inay noo soo duceeyaan, niyad wanaagsanna insha Allah keenaan.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinay kuna soo gabagabeynay, ballanqaadkii garoonka degmada Macalin Haaruun oo aad u ballan qaaday idinkiyo mayor ku-xigeenka caasimadda Khadar, idigoo ku sugan garoonka Kalarka, koobkii Rabadaanta haw ku dambeeyey ma la bilaabaya? Halku garoonkaas ku dambeeyey?
Runtii garoonkaasi waxa hawshiisa waa la bilaabay degmada Gacan Libaax iyo halkay Macalin Haaruun iska soo galaan, gaar ahaan qaybta Gacan Libaax xaafadda dab la taagay waa la bilaabay. Cagafyadina kolley waa shaqadii waa la bilaabay. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax baana wada, aan ku hambalyeynayo. Waxaa noqon doonaa garoonkaasi garoon dhalinyarada reer Gacan Libaax ama Macalin Haaruun qaybta kilirka xigta ama Daami meel ay ku ciyaaraan insha Allah mustaqbalka oo loo hagaajiyo. Aad iyo aadna ugu mahadsantahay maayir ku-xigeenka runtii isaguna iyo maayirka laftiisa isagoo qaybta hawsha dhulkaas soo celintiisa iyo helitaankiisaba qayb ka ahaa.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi kooban oon la yeelanay guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, ahna hadda tababaraha kooxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdi Xasan Koofindha, oon ku boqonay xafiiskiisa degmada Macalin Haaruun. Sidaas, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.